Dhismihii guri hooyooyinka waxaa weeraray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya xalay saqdii dhex 3dii habeennimo ee xalay ayay galeen. Waxaa la xiray dhammaan haweenkii halkaasi ku sugnaa iyo qaar kale oo dad guryaha halkaasi u kireysnaa ay ka mid yihiin. Ujeeddada ugu weyn waxaa weeye fulinta amarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo bil iyo bar ka hor soo bax, kaasi oo ahaa in dhismahaasi ay ku shaqeyn doonto wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Ururka haweenkana waa ay diideen oo waxay sheegeen in guriga uu yahay guri haweenka qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dood ayaana socotay waayadan. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, ciidamada booliiskana ay halkaasi ku sugan yihiin, qaar ka mid a dadkii la xiran ilaa hadda ay xiran yihiin, sidoo kalena la fasaxay xubnihii ama xafiisyadii ugu muhiimsanaa oo shaqooyinka halkaasi ay ka socdeen, inkastoo weli kuwa xiran ay jiraan. Xoorara kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Markasta wararka kale ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa tababar ka soo baxa ciidankii loogu baahida badnaa oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool Muqdisho ay aad ugu baahnaayeen. Wixii hadda ka dambeeya jaam iyo ciriiri kama jiri doonaan Muqdisho, oo waxaaba loo sameeyey ciidan gaar ah oo loogu talagalay in howshaasi ay qabtaan. Ciidanka qaybta guud ee taraafikada ee booliiska gobolka Banaadir oo waayadii lasoo dhaafay dardar xoog la waday ayaa tababar ka soo saaray dufco kale oo cusub oo ciidamo ah oo taraafik ah. Laakiin waxaa cajiib ah, waxaa lagula ballamay oo shaqadooda laga dhigay inay ilaaliyaan nidaamka wadooyinka ee gaadiidku u isticmaalaan marista wadooyinka, oo aysan dhicin waddo kale ama maalin dambe aan la arkin waddo jaam ah ama ciriiri ah. Muqdisho waxa ay dadku ka socon laayihiin waa ciriiri gaadiidka oo wadooyinka isku xira ama nidaam darro xoog leh oo wadooyinka ka jirta. Hadda waxaa la amrayaa inaysan lacag shaqadooda ahayn, inay dadku inay dhibaateeyaan shaqadooda ahayn, shaqadoodu inay tahay inay ilaaliyaan habraaca wadada loo maro, sharciga wadooyinka ma la maray, meeshaan jaam miya, si aysan u dhicin maalin dambe in hooyo Soomaaliyeed ama qof kale oo bukaan ah oo gaari ambalaasa saaran ama ambalaas ay usii socoto si usoo qaado inuusan rafaadin. Dardaaranka taliya Muuse Khayr, gaashaanla sare oo booliiska Soomaaliya ka tirsan, taliyaha qaybta guud ee taraafikada ah, ayaa maanta khudbadda u jeediyey ciidamada, waxuuna sheegay mas-uuliyaddaas inay saaran tahay. Weliba wuxuu si gaara kula sii dardaarmay bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay soo dhowdahay, in aysan dadka wadooyinka ciriiri ku qabanin, habeenkiina ay socon doonaan ganacsiga oo dadku ciid u diyaar garoobi doonaan isla Ramadaanka maalmo kadib, inaanan la arkin gaadiid wadooyinka marila, jaam inaan la arkin. Waa waqti ugu baahida badnaa, waana ciidankii loogu baahida badnaa. Annagana reer Muqdisho haddaan nahay, qofka gaari wata ama qofka Muqdisho ku nool waa ogyahay dhibaatada ka jirta ee dhinaca wadooyinka iyo jaamka ah, oo qaarna la xiray, qaarna mas-uuliyiin u xiran yihiin, qaarkoodna jaam laga mari waaye. Aan la shaqeyna ciidamadan, aan caawino. Waatan qayb ka mid a khudbaddii taliyaha qaybta guud ee taraafikada ee booliiska gobolka Banaadir.
Saaka wax waqti dheer afeel ku jirtay soo maaha? Waxa laydin diyaariyey waa dareemi kartiin. Ciidan cusub oo laydinku soo kordhiyeyna waa ujeedaan soo maaha? Sababta oo ciidanka loo soo kordhiyayo waa taqaanaan. Waxaa nagu soo fool leh bishii barakaysneeda Ramadaanka. Nimankiina isgoosyada ka shaqeeya, annaga waxaan ka fikirnaa wakti kasta, annaga madaxda booliiska kaashanayna, inaan ciidanka idiin soo kordhina soo maaha? Bil gudaheed meeqa shiftiya idiin sameynay? Shiftigana ciidankana waa idiin badinay, shiftigana waa idiin qaybinay soo maaha? Qaybtii saddexaad oo idinka ballan qaadnana waa kuwaana, waa soo bilowgooda weji qaybtii hore waa la keenay. Wakti dheer oo aad daasho oo aadan waxba noo qaban waxaa nooga fiican 4 saacadood, 5 saacadood oo energy kugu jiro oo aad shaqayso oo aad si daacada shaqadaada u qaada u gudato. Waxaan rabnaa isbuuca dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ciidan cusub oo tababaran oo shaqada idinla qaybsanayo, waktiga oo kii hore ka yar, shaqadii oo tii ka badanaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga waxaa nagala rabaa ummadda afurka doonaysa inaan u adeegno oo waddada u furno si fudud afurka lagu doonan karo, qofka ku shaqo tegi karo, waddada aan furi karna soo maaha? Waajibka naloo igmaday waxba in wax laga bedela ma aqbalayno, mana qaadahayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa laydinku kormeeraa. Meeqa qof oo kormeeraa laydin yimaadaa maalinta? Inta ka badanaa horta sugaysaan. Markaan wixii ka dambeeya si shaqada ummadda loo joogteeyo oo waajibka noogula talagala u gudanna, waxaa nagala rabaa wakti ka dheeraada waktiyadii aan shaqayn jirna inaan shaqeyno. Annaga xafiisyada ma fadhiyayno, mana idinku sugayno. Waddadaa idinla furnaa, waa laydinla taagaya, waa laydin shaqeeyaa. Aniga iyo taliya ku-xigeenada ila shaqeeya Oo iga shaqada iiga hooseeyo nin nimanka kormeerka, saraakiisha kale, qofaa idiin imaan ma aragtaan. Waxa xafiisyada ka joogi la'nahay waa inaan ummaddaas u shaqeyno. Waa amni gaara kama shaqaysaan. Waxa aa ka shaqaysaan maxaa waaye? Waddadaas keliya waaye. Waddada inaad ka shaqaysaan haddaa adinka u niyeysataan inaad cibaado ka cibaadaysanaysaan, cibaado waaye. Horta inaad ogaataan aa la raba, mataqaanaa maxay ahayd ajirkan ugu yar? Maxaa waaye? Dhagax jidka yaallo aa ka leexayso, soo maa? Adiga tii mid ka fiican oo ah haysaaba shaqadii. Qof dhiban oo xanuunsan oo curyaan ah, qof isbitaal loo wado oo nafta ku dhiban aa u shaqaysaa inaad waddada u furto, soo maaha? Dadka idinla midkaa oo shaqada ka maqan oo feelka ka soo daahay ama habsanka shaqada ay saaran tahay iyo adinka inaada sinaanina balna idinka qaadaa. Maanta wixii ka dambeeya laba arrinba waa sugaysaan: abaalmarin dallacaad oo tii ciidannimo oo aa ku laheedeen booliiska inay madaxda idinka sarreyso ee idin siiso oo la idin keeno waa sugaysaan. Madaxda idinka sarreysa inaa idiin gudbin ayagoo idin ciqaabayana waa naga sugaysaan haddii Ilaa yiraa. Tee dooraynaa marka? Feelkaaga booliiska toori dheere ma shaqeeyo inay kuu gasho oo aan ganax kuu soo gelino, baafin a kuu gelino, iyo inaan dhahno nin shaqadiisa gudanayo oo waajibkiisa gutay waaye, taliyo wuxuu mudan yahay in la abaal mariyo. Tee kuu fiican? Waxaan rabnaa in taas aa ka wada shaqaysano. Marka waxa aa helayso haddii lagu sheego oo lagu dhaho meeshaas haddaad tagto waxaasaa qaadanaya, waxaas waxaasaa sugay, inaad qabato, soo maaha? Annaga waxaan rabnaa nimankiina waddooyinka ka shaqeeya, nimankaas sharciyada ka shaqeeya, hirgelinta sharciga, laba inay kala ahaadaan. Adiga waddaa lagu diray inaad furto, inaan sharci qof weydiiso kuuma dirin, waa ka dhaafay, waa ka leexane. Ninkaas muufta ka shaqeynaya wuxuu ka shaqeeyaa qofka qaldan oo aan dukumentigiisa dhammaystirnayn inuu soo qabto, ku soo simo meelihii loogu talagalay oo loo asteeyey.
Sidoo ayuu kuu saameeyey jaamka magaalada Muqdisho? Dad ayaa u dhintay jaam dartiis ama ciriiri dartiis oo waddadii meel ay maraan waayeen. Dadaa nafta u waayey, qaaraa u sakaraaday, qaar baa xiisada dib uga dhaceen oo jaamacadihii aadi waayey, iskuulladii, qaar baa shaqooyinkoodii intii ugu dib dhacay, saxiixii iyo ama fartii la saarayay iyo wixii oo dhanba, fingerkii waktigii laga dhaafay oo looga ganaax oo lacag looga jartay. Qaar baa duruufo kaloo badan la kulmay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya xal ayaa loo heli doonaa. Waa soo dhaweynaynaa ciidamada, waana arki doonaa wax ay ka bedelaan xaaladda magaalada ka jirta, iyadoo aysan ciriirigu iyo jaamku ahayn oo keliya wadada Maka Almukarama iyo wadooyinkan kale ee xataa meelaha ugu daran waxaa ka mid a isgoysyada Howlwadaag iyo Bakaaraha iyo Tarabuunka iyo jidka warshadda caanaha. Waa meelaha ugu daran ay qayb ka yihiin. Aagan kalentooda ama Zoobe ama Number 4 iyo sidoo kale isgoyska Dabka iyo aagaas waxay ka mid tahay meelaha si deg dega loo furo oo aan lagu raagin, inkastoo jaamka iyo dhibaatada badan ay ka jirto. Eriyada dekada ka mid a marka gaadiidka waaweyn ay galayaan iyo ama ay ka baxayaan, oo xilliyada qaar maalintiiba ay sidaas ay sameeyaan. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan waa ogyihiin ciidamadu. Waxaan rajeynaya inay intaas wax ka qaban doonaan, dhibaatada Muqdishona ay ka bixi doonto oo wadooyinka ah. Maantana ayaan la helay ciidamadii loogu baahida badnaa. Guli barwaaqo insha Allah. Aragtidaada qaybtoose faallada noogu reb, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir. Ganacsado Soomaaliyeed ayaa waxa uu furay suuqa dahabka ee ugu weyn Africa. Horena waxa uu furay mid ka mida moolasha ugu weyn ee Afrika ku yaalla, gaar ahaan bariga Africa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Macalin Weli, waa milkiilaha BBS Mall ee ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Eastleigh. Waxa uu shalay xarigga ka jaray qeyb kale oo cusub oo ah xarunta ugu weyn ee dahabka lagu iibiyo ee Africa oo dhan ku taala. Waxayna arrintaasi ay noqotay fursad kale oo dahabi ah oo dadka Soomaalida ah ay heleen iyo magacii Soomaaliya oo mar kale kor u qaaday. Waxa uu ka mid yahay Soomaalida maalgashi ku sameysay wadamada East Africa ku yaala, gaar ahaan waddanka Kenya, oo sanadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin iyo ganacsato badan oo Soomaali ah ay maalgashi xoog leh ku sameynayeen. Horena waxa uu maalgeliyey suuqa aad aragteen ee la yidhahdo BBS Mall, oo aan toddobaad ka hor ka hadlaynay masjidka ku dhex yaalla inuu helay hadiyadda qaaliga ah, masjidka ugu naqshada wanaagsan ee moolasha ku yaalla ama aba la dhisay waayadan, oo ay Samaysay daraasadaasi iyo tartankaasiba shirkad dhinaca naqshadaha ka shaqeysa oo laga leeyahay waddanka Jarmalka. Hadda mar kale ayuu haddana wuxuu furay xaruntii ganacsi ee ugu weyneed ee dahabka ah oo Africa oo dhan laga helo, waxayna noqon doontaa suuqa ugu weyn ee Afrika ee dahabka. Dad badan ayaana u imaan doona halkaas inay wax ka iibsadaan, maadaama markii hore Carab laga doonan jiray dahabka. Wadamada Carabta ayaa ku badan dahabka iyo sidoo kale ka ganacsigiisa. Wadamo kaloo badan oo laga ganacsadana way jiraan, laakiin in Afrika sidaan suuq u weyn looga furo oo kan ugu weyn ah, oo sidoo kale ayu nuucoo dahaba laga helayo, haddana qof Soomaaliya uu leeyahay, waxay qiimo iyo sharaf u tahay dadka Soomaaliyeed, waxayna guul u tahay muwaadiniin Soomaaliyeed inuu hormariyey ganacsigiisa iyo naftiisa ka sokow, haddana waxau hormariyey magacii Soomaali iyo ganacsigii Soomaali. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay dad kala duwan oo mas-uuliyiin ah iyo sidoo kale ganacsato, waxayna dhammaantoodba u hambaleeyeen Macalin Weli oo ah nin ganacsado ah, sidoo kalena ah nin ahludiin ah, samafalo ah, dadka Soomaaliyeed dhalinyarada caawiya, sidoo kalena dadka ahludiinka ah ama Qur-aanka iyo subacyada iyo maxaan ku dhahaa dadka kaleentoodo masaajidada ka shaqeeyo oo goobaha cibaadada ku badan inuu garab iyo gaashaan u yahay. Annagana waxaan leenahay oo guul Soomaaliyeed ninkaas inuu magacii Soomaaliya kor usii qaado oo East Africa markii hore rugta ganacsi ee ugu weyn oo ka furay, hadda haddana suuqii ugu weynaa oo dahabka laga furo halkaasi. Madax kale oo ka tirsan dowladda waddanka Kenya ayaa xafladda goobjoog ahaa, oo mas-uuliyiin Kenyaati ah oo dowladda waddankaasi ka mid ah ayaa qayb ka ahaa, iyo kuwa Soomaalida ah ee Kenya ka tirsan. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reb, muuqaalkana sii share garay, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.